Dowladda waddanka Turkiga ayaa wada qorsho sir ah oo ay doonahayso in ay wax uga qabato arrimaha ka taagan dhulka reer Falastiin, gaar ahaana marinka Gaza. Qorshaha sirta ee Turkiga ee Gaza iyo saddexda xeelad ee uu ka kooban yahay. Warbixintan, dhegaystayaal, arrintaas ayaynu ku eegaynaa, sida uu Turkigu ugu guntaday nabadda Gaza iyo sidii isbeddel dhab ah looga samayn lahaa, iyada oo dowladda Turkiga ay u dhaqaaqday islamarkaasina ay soo baxeen qaar ka mida qorshayaasha u meel yaalla, inkasta oo marinka Gaza ay dagaallo hor leh ka bilowdeen oo dagaallo kooxo ay Israa'iil meesha kaga tagtay iyo weliba Israa'iil oo maanta iyaduna duqaymo ka geysatay. Warbixinta, dhegaystayaal, qorshayaasha dowladda Turkigu ay wado ee weliba sirta ah ayaynu ku eegaynaa hadduu Alla idmo. Ilaa iyo inta xog laga hayo, taarikhdu waxay ku baagan tahay 19-ka Oktoobar sanadda 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, dowladda Turkiga ayaa dib u soo muujisay doorkeeda diblomaasiyadeed ee gobolka kadib xabad joojintii Gaza ee 9-kii Oktoobar ee bishan aynu ku jirno, iyada oo door muuqda ka qaadatay wadahadalladii Sharmasheekh oo ay dhinacyada kale ka ahaayeen Masar, Qatar iyo weliba Maraykanka. Ujeeddada Ankara keliya ma ahaan mid bini'aadminimo, waxa ay raadinhaysaa door nidaamsan oo ay ku yeelato Gaza dagaalka kadib, kaasoo sii maraya kana kooban isku duwidda amniga, dibudhiska iyo dhexdhexaadinta siyaasadeed dhinacyada iska soo horjeeda iyo weliba dadka reer Gaza, sidii ay suurtagal ku noqon kari lahayd in loo jeediyo hal dhinac. Diblomaasiyad xadidan. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan waxa uu bilowgii dagaalka Turkiya u muujiyey in ay tahay cod damiir leh, isaga oo ku cambaareeyey tallaabooyinka Israa'iil in ay yihiin xasuuq. Waxa uuna jaray marinkii hawada iyo ganacsiga, tallaabooyin u badnaa astaan laakiin waxtar u leh muujinta fogaanshaha mowqifka reer galbeedka ee taageersanaa Israa'iil. Daaha gadaashiisa, Ankara waxa ay ka shaqaysay sidii ay qayb uga noqon lahayd qaab dhismeedka xabad joojinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa waxa uu tilmaamay horumar dhow oo la gaadhayo iyo isku duwid dhow oo lala yeelanhayo Masar, Qatar iyo Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay ku warantay in Turkiya ay gacan ka geysatay dejinta hababka kormeerka xabad joojinta, ayna ku biirtay guddiga howlfulinta ee Gaza oo kormeeraysa isdhaafsiga maxaabiista iyo soo saarista meydadka. Wargeyska la yidhaahdo Haaretz waxa uu asaguna sheegay in Xamaas ay ka codsatay Turkiya in ay u noqoto damaanad qaade lagu aamini karo sii deynta iyo gargaarka, halka The Jerusalem Post wargeyska la yidhaahdo uu asaguna ku dooday in Ankara ay rajaynayso in ay ka faa'iidaysato doorkeeda Gaza si ay u ballaadhiso saamaynteeda Ciraaq iyo Siiriya. Warbaahinta la yidhaahdo Al-Monitor ayaa iyaduna waxay ku tilmaantay habdhaqan aan muuqan oo loogu talagalay in looga fogaado isku dhac lala galo Washington ama Qaahiro. Madaxa sirdoonka Turkiga Ibrahim Kalin ayaa si toos ah waxa uu uga qayb galay wadahadallo ay Masar martigelisay, isaga oo fariimo u gudbin hayay Xamaas lana kulmaya dhammaan dhinacyada marka laga reebo Israa'iil. Soo jeedinta ah in la keeno ciidamo caalami ah, Carab iyo reer galbeed, waxa ay qorshaynhayaan in Turkiya ay xubin ka noqoto, inkasta oo Ankara ay u muuqato in ay door bidahayso door goobjooga ah si looga fogaado falcelin uga timaada Tel Aviv ama NATO. Gelitaanka gargaarka bini'aadminimo ayaa weli ah meesha ugu weyn ee ay Turkiya ka soo gasho. Sahaydii gargaarka ayaa dib waxa ay uga bilaabatay marinka Rafax, waxaana jira qorshayaal dib loogu dhisahayo xisbitaalka saaxiibtinimada ee Turkish Palestinian. Diblomaasiyaddan bini'aadminimo waxa ay Ankara siin haysaa joogitaan goobta ah iyada oo aan la geyn ciidamo. Yacni dowladda Turkiga.
Qorshayaal aan muuqanin oo aan aysan doonaynin inay toos loo arko ayay siyaabo farsamaysan mashiinka wax hagaya ugu noqon haysaa. Caqabado badan ayaa jira. Xiriirka Israa'iil wuu xumaaday, taasoo la mid ah dhacdadii Mavi Marmara ee sannadii 2010-kii, inkasta oo iska hor imaadyada oo laga fogaanayo ay weli ka socdaan Syria. Tartanka kala dhexeeya Masar ee ku aadan hoggaaminta Falastiiniyiinta ayaa ah mid xooggan. Cabsi badan ayaa ka jirta dhinaca Carabta in ay garab wagliilaan ama ayagu ay isku dhigaan qorshaha rasmiga ah ee dowladda Turkiga ay wado. Qaahiro waxa ay leedahay dhul juquraafi, taariikhi iyo xiriiro ay la leedahay kooxaha aysan Ankara haysanin. Caasimadaha reer galbeedka ayaa taageersan dhexdhexaadinta Turkiya, laakiin waxa ay ka soo horjeedaan joogitaan muuqda oo NATO ay ku yeelato Gaza, gaar ahaana marka la eego khilaafaadka ka taagan Syria, Iiraan iyo bariga badda Mediterraneanka. Khatarta Erdogan haysata waa farqi u dhexeeya hadalka iyo natiijada. Haddii aan la helin guulo la taaban karo sida guriyeyn, adeegyo iyo xadgudubyo yar, Ankara waxaa lagu eedayn karaa ka faa'iidaysiga dhibaatada. Waa sida ay dadka qaarkood ku doodahayaan dibudhiska oo saamayn lagu raadinhayo. Si kastaba ha noqotee, dibudhiska oo lagu qiyaasay 70 bilyan oo dollar waxa uu fursado waaweyn u fidinhayaa shirkadaha Turkiga ee khibradda u leh Syria iyo Ciraaq. Turkiya waxa ay tababari kartaa booliiska oo ay bixin kartaa taageero maamul iyada oo hoos iman haysa dalladda Qaramada Midoobay amaba Carabta ah, taasoo u dhisaysa joogitaanka hay'adeed oo mustaqbalka fog ah. Istiraatiijiyadda Gaza waxa ay ku dhisan tahay saddex waddo: dhexdhexaadin siyaasadeed, isku xidhka Xamaas iyo reer galbeedka, isku duwid amni, kormeer iyada oo aan ciidamo dhulka la dhigin, iyo howlaha bili'aadminimo, gargaar iyo dibudhis si loo sii qodo dheereeyo saamaynta. Washington waxa ay si xaqiiqo raaca u eegaysaa ka qaybgalka Turkiya. Waa dhexdhexaadiye NATO ah oo aqlabiyad Muslim ah, kaasoo ka hortegi kara Iiraan, islamarkaasina dheeli tiri kara Masar, saamaynna ku dhex yeelan kara kooxaha Falastiiniyiinta. Donald Trump waxa uu ammaanay doorka cajiibka ah ee Erdogan ee uu ku lahaa sugidda xabad joojinta, laakiin habraacyada Maraykanka ayaa weli xadidahaya madax bannaanida Ankara. Sida aagga colaad dejinta ee Syria, Maraykanku waxa uu raadinhayaa in culayska lala qaybsado iyada oo aan laga tanaasulin gacan ku haynta. Sidaasi darteed, Gaza waxay noqon haysaa goob tijaabo ah oo lagu qiimeeyo himilada Turkiya. Muuqasho aan lahayn awood go'aan leh. Ankara waxa ay u dhaqdhaqaaqaysaa sidii ay muuqashadan ugu beddeli lahayd cudud siyaasadeed, laakiin hadda waxa ay ku shaqayn haysaa xariiqmo ay u jeexeen jilayaal istiraatiiji ah oo ka waaweyn, islamarkaasina loogu talagalay in ay bilowga ugu yaraan meel fog gaadhsiiyaan qorshaha dowladda Turkiga ee ay ku doonahayso si habsami ah oo tartiib ah oo aan la arkahaynin oo aan wada qayaxnayn in ay kula wareegto gacan ku haynta Gaza iyo dhulka reer Falastiin. Dowladda Turkigu ayada oo isku dayahaysa in aysan ka cadhaynin Carabta oo ayadu carab ahaanna u aanaysan haysa reer Falastiin, waxtarna aan u samayn haynin oo tartiibin haysa oo aan aad isu muujin haynin, ayay saddex nooc qorshe isoogu jira ay waddaa: waa diblomaasiyad iyo gargaar iyo weliba midda saddexaad oo noqon haysa in la iska ilaaliyo Carabta iyo weliba reer galbeedka. Dhaqaalaha tirada badan ee ku baxahaya dibudhiska marinka Gaza lama yaqaano in dowladda Turkigu ay heli karto 70 bilyan oo dollar, ma heli karto, laakiin sida la ogyahay wadamo badan oo Carabta Sacuudigu kow ka yahay ay ballan qaadeen in ay bixin hayaan lacagta dib loogu dhisahayo inteeda ugu badan. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa iyaduna.
Qayb laxaadle ka qaadan haysa dibudhiska, laakiin waddan weyn oo awood iyo mas-uuliyad leh ayaa uu yahay Turkiga, kaasi oo lagu aamini karo dhaqaalaha la bixinhayo iyo dhismaha intaba. Reer galbeedka ayaa korka iyo hoosta kala socda Turkiga, waxayna diidan yihiin inuu ku fogaado oo uu qorsho asagu uu leeyahay hawsha u bedelo, amaba inuu meesha ka baxo oo aysan doonaynin inuu ka baxo ee si ayagu ay la og yihiin uu wax u wado. Si kastaba, madaxweyne Erdogan ayaa u muuqda inuu ciyaarayo kaalin cajiiba oo uu doonayo inuu ku dhammaystiro qorshaha dibudhiska dhulka reer Falastiin. Inkasta oo dowladda Turkiga ay dadaalhayso, Carabtana ay dadaal sheegan hayso, laakiin ma jirto aaminaad buuxda oo ah dhinaca Carabta. Waxaa kale iyadana oo laga cabsi qabaa in ay fashilanto xabajoojintii iyo heshiiskii. Israa'iil ayaa kooxo jabhada waxa ay ku reebtay deegaanadii ay ka soo baxday, kuwaasi oo la dagaalamahaya kooxaha iska caabinta, ayada oo arrintu meel xun gaadhay ilaa iyo in la yidhaahdo qabiilo ayaa dagaalka galay. Waxaa kaloo iyadana cajiib ah in maanta Israa'iil ay duqaymo iyo weeraro ka filisay gudaha marinka Gaza. Qodobkeennan intaasi ayuu ku egyahay. Waxay kala dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.